Madaxweyne waxaan anugu aqaanaa berilood maalinood ma arkaya khudbad uu notes ka yara eegayo. Badanaa madaxweynuhu khudbadiisu waa golo kafuul oo bartaasunbuu wuxuu doono ka yidhaa. Inkastoo maalmahan dambe malaa laga yara qabtay oo aan arkayay in uu wax meel ka yara notes yara eegayo. Marka waxaan odhan karaa lama saadaalin karo oo Madaxweyne Muuse u malayn maayo in qof odhan karo waxaasuu odhan doonaa, laakiin madaxweynuhu waxaan filayaa inuu ka hadli doono doorashooyinka, abaaraha, cudurkan safmarkaa ee dilaaga ah ee COVID-19, golaha yagan waktiga ka dhammaaday wuxuu nagu sii sagootiyayo ee uu na odhanayo, waxyaala saasa, xaaladda nabadgelyo ee waddanka, ciidankii maalintii dhoweyd tabashada keenay, ma taqaannaa, wixii inuu caddeeyo oo uu yidhaahdo ciidanku dhaqaale xumay ka cawdeen, dhakhtar la'aan bay ka cawdeen, wixiina waanu ballan qaadnay, wixii maanta laga dambeeya inuu halkaa ka ballan qaado mushaharkaanu kordhinaynaa.
Laakiinse xildhibaane, dadku waxay isweydiinayaan maadaama shacabka aad matalaysaan, talow maalinta beritaan xildhibaanadu su'aala ma weydiin doonaan madaxweynaha oo xaaladaha taagan hadduu qaarkood uu ka hadli waayo ma weydiinayaan?
Horta niyow, baarlamaanka waa lagu soo qaaday shalay, shalayto waxaan iyo maanta waa baarlamaanka golaha wakiiladu ugu furaa. Waxaana loo dhiibay ajandihii oo mataqaanaaye ka kooban toddoba qodob, toddoba xeer oo laga doodayo ka kooban ayaa naloo hor keenay. Marka wuxuu ogeysiis ku bixiyey guddoomiyaha golaha wakiiladu Baashe in madaxweynuhu Isniinta imanayo, labada gol joint meeting uu la yeelanayo oo uu u khudbayn doono. Marka xildhibaan baa soo jeediyey, dee madaxweynaha waa su'aal la weydiiyaa. Baashi wuxuu ku jawaabay guddoomiyuhu la weydiin maayo. Markaasuu xildhibaan kale yidhi yani Siilaayaba lama weydiin jirin oo kale, bas dee Riyaalaba waa la weydiin jiray, Riyaale waa la weydiin jiray. Marka haddii qolada Kulmiyuuna aan dee su'aalaha la weydiin, waa la arki doonaaye. Arrin uguba ma aha, waa arrin curada oo la soo weydiiyey, Riyaale la weydiiyey. Haddii mar Riyaale la weydiiyey, odaygii Siilaanyo, maadaama uu nin weyn ahaayo inta badannaba xagga caafimaadka iyo inaanu dhiigga ku karino iyo laga ilaalinayay, madaxweynihii weynaaye mujaahidka ah, dee Madaxweyne Biixi waa nin aad u dooda u jecel, kaftanka u jecel, su'aalaha jecel. Waxaan madaxweynaha fariin halka uga diraya inuu ogolaado, maadaama aan annagu mudaxileedkaygii gabaabsi yahay, inuu naga sii sagootiyo, inuu berri noo ogolaado inaanu su'aal weydiino.
Sidoo kale xildhibaan Xoog mar aanu wax ka weydiinay bal hadda xiriirka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha ayaa waxa uu ku jawaabay.
Madaxweynaha horta niyow, madaxweynaha col ma lihin aniga madaxweynuhu, mana dib caadadeeda maaha inaan caayo oo dee igama qabato. Laba oday baanu nahay, waanu isnaqaanaa. Madaxweynuhu way garanayaa inaan nin reer Hargeysa ahay oo mataqaanaaye intaasoo sanado macallin soo ahaa, dhowr iyo 45 sano shaqaynayey, isna military buu ahaa. Koonfur baanu soo wada joognay, koonfur baanu soo wada joognay, halkanaanu wada joognay. Marka madaxweynaha colaad shaksi nooma dhexayso, laakiin waxaa noo dhexaysaa isna wuxuu mucaarad ku ahaa xisbigii Waddani, anna waxaan maxaafid ahaa xisbigii Waddani. Markii uu yimi xisbigii Kulmiye, Kulmiye One, oo isaga laftigiisu mucaarad ku ahaayo, qofka stickerkiisa qaata la qabanayay, oo anigu aan u hadli jiray mucaarad Kulmiye One markii Siilaanyo haystay, wasiirkiisa gaadiidka waa ti la xidhay. Anuu raggii u hadlay ee qoraallada af Ingiriisiga ka qoray ee caalamka gaarsiiyaan ahaa, ninkaa loo daatay ee loo isticmaalay RRU ay ahayd inaan loo isticmaalin. Laakiin imika waxaad moodaa wasiirkaasi weli ismanaan arag, meeluu fadhiyana waan umaan tegin. Laakiin isaga laftigiisba imika markuu hadlay wuxuu haystaa inuu meesha iska leeyahay oo ninkan masku de malaa waa isku reer baan malaynayaa, uu haysta in reerkooda meesha qabsada uu leeyahay. Marka ma aha, meeshana waa xil, xilkan ummad baa kuu dhiibatay.
Wixii shalayta lagugu hayey aad dadka ku haysay inaad kula lagu adiga lagugu sameeyey inaad dadka kula kacdo maaha, inaad dadka isaga jawaabto maaha. Waxa weeye madaxweynuhu anu maan arag intaa meesha uu fadhiyey madaxweynaha, weli isagoo madaxweynaha Muuse maan arag. Ma maalin baan arkay, astaqfirullah, waxaan ku arkay mise jaamaca oo constituency-gayga ama deegaanka liiga doorto ku yaalla Hargeysa ayaanu salaad ciida isagu nimi. Si madaxweyne baan u salaamay, agtiisaan istaagay: "Madaxweyne, kusoo dhawow, waxaad joogtaa constituency-gaygii. La taliyayaashan iyo xogayaashan iyo waxaan ku daba ordaya iska daa," baan ku idhi, "anigaa meesha ka xildhibaana, kusoo dhawow." Maalintaasaan tagnay madaxweynaha, madaxtooyena uguma tago. Su-aalo badanna waa liiga weydiiyey oo ay ka mid tahay: haddii madaxweynuhu maanta aad ka tagto, xil kuu dhiibo, ma qaadanaysaa? Saab maalin liiga wareysanayaan liiga weydiiyey. Iminkana waa idinku celinayaa. Had iminka wasiirkii arrimaha dibadda soo mu banaanaan, soo nin af Ingiriisiga iyo waxa ku hadlami iyo xagga iyo dee mataqaana meeshan dibadahan lala xidhiidho la xidhiidha oo arrimaha dibadda aada u yaqaan, taa hadduu igu yeedhaanan qaadanayn.
Ugu dambeyn, xildhibaan Xoog ayaa fariin u diray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hadda ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada, islamarkaasina doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada.
Dee ma wasiirka iska casilay imika wasiirka arrimaha dibadda ee Master Faratoon ee doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, dee adeer, annagii aad macalinka noo ahaydee aadna dhali karaysay baa ayaa iska casilay, ayaa kula imika retire baanu nahay. Qofka hadduu 60 dhaafo waa retire. Waa dhalinyaradiina laidin baneeyaa meesha. Miyaanu soo taagan isagu? Anigu 20 sana iga wey, ana dhowr iyo 60 maana, sidee buu ku qaban karaa guddoomiyaha golaha wakiilada? Mr Faratoon waxaan sheegayaa meeshuu ku soo socdaa ma hawl yaraa, ma controli karo. Ninka weyn waad garanaysaa, araggiisa, maqalkiisa, xusuustiisa, waxaasoo dhami way isdhimayaan markuu yidhahdo qofka. Waxaan noqonayaa guddoomiyaha golaha wakiilada anigoo 80 dhaafay, ma yashtaqil, ma shaqaynayso. Adeer, waxaan ku leeyahay meesha yaanu wadnuhu kugu istaagini, meeshaad kusoo ordaysaa shaqo fudud maaye. Qaar baan maqlaya shaqo fudud oo qabo waa la qaataa. Adeer, meesha waa la isku cunaa, biyo la'aantaa la isku dejiyaa, waa la doodaa, gacantaada lasula tagaa. Nin dhalinyara oo ka bixi kara madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha imika lahadeen mes taqaanaan dee madaxweynaha waa madaxweyne qaranka, inkastoo mararka qaar kuwa loo yara kafto idhaa ninka meesha haystaa aan ku idhaha. Haddana madaxweyne waxaan leeyahay, waxaad ku tiri Faratoon iska casila arrimaha dibadda, waxaan ku hayaa golaha wakiilada, lacagtaada ha iska kharash garay, kaas wax badan kuu keeni maaye.